آله وأصحابه وسلم أجمعين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koobaad, Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Tobankii dambe loo filayo inuu Qur-aanku Leylatulqadri ay ku jirto, habeenkii Qur-aanku uu soo degay, ayaynu Qur-aankii u taaganna. Waa wax Ilaahay u bixiyo, fadli Ilaahay weeye. Qul bifadli illaahi wabiraxmati fabidalika falyafraxuu. Waa towfiiq Ilaahay. Dad badan baan haysanin ama aan caafimaad u awoodin ama duruuf kaleba. Ilahay baynu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Nabiga udgoon baynu ku salliyanaa sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan jeclahay siduu barnaamijkeennu ahaa Suurat Lbaqara, maqsadka weyn ama hadafka weyn ee xambaarsan tahay inaynu wax yar iskaga sheegno. Marka intaan hadafkaa gelin, Suuratulbaqara waa suuradma, waa tee, si aynu isu baranno. Marka koobaad, walaalayaal, haddii maanta risaala kuu soo dhacdo oo maalan shirkadaad u shaqaynaysay ama kambanigaad u shaqaynaysay ama wakaaladda biyaha ama tii laydhka ama dadkaad calaaqada lahaydeen, hadday risaala kaaga soo dhacdo ama message ama fariin, waxaad ku qasban tahay inaad fahanto waxa oo aad deedna kadib saad ula tacaamuli lahayd fariintaa aad ku talagasho. Haddii maalan waxaan lagugu lahayn lagugu soo dallacay, haddii ay ma aragtay barnaamij cusub oo la bedelay, laydhkii oo la qaaliyeeyey, biyihii oo kor u baxay, waxa dukaankii oo kuu soo diray, xisaabtaa waad eegaysaa. Maxaan oga jeedaa? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur'aanuu inoo soo dejiyey. Waxaa ceeb ah kitaabkaas fariimuu sidaa, wuxuuna ka sidaa Rabbulcaalamiin, Ilaahigii koonkan laha. Haddaynaan fariimaha warba ka haynin, fariimahaasuna ay yihiin kuwa xayaatadeenoo dhan saamaynaya, saacad walba, saacad walbood ku jirto fariin Rabbi baa ku haysa, aynaan la soconin, adhaxdaa laga jabaya iyo laf dheeroon laga kabarayn. Waxaan uga jeedaa, haddaan hoos u sii daadego, Suuratulfaatixa oon 24-ka saac akhriyayno, risaalada Rabbi ay sido aad bay u weytahay. Waa inaga xalay ka hadal. Qur-aanka kariimkaoo dhanna Suuratu Faatixa ayuu fasirayaa. Makacaa waxaynu taagannahay Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara waa atwal suura fi lqur'aan, Qur-aanka suuradda ugu dheer wey, 286 aayadood wey. Suuraddan wakhtiga ay qaadatay nabiga degniinkiisa marka la eego sala Allahu calayh wasalam, min hijratihi ilaa nihaaya xayaatihi ayay degaysay suuraddan. Maalintuu nabigu soo hijrooday, Madiine u soo hijrooday, Qur-aankii u horeeyey ee soo degay bay ahayd Suuratulbaqara. Xayaatadiisa ayaamihii u dambeeyeyna way soo gabagabowda. Aayadda Qur-aanka ugu dambaysaa ku jirta: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlam. Culimmadu waxay leeyihiin, yani Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay 11 cishuu sii noolaa. Barhkood waxay leeyihiin 7 cisho, wayba ka yaraynayaan 11. Intaasoo dhan baaxadda suuradda intaa la eg, axkaamta ay sida waad garanaysa, dherarkeeda, wakhtiga ay qaadatay, yacni axkaamta ay sido waad garanaysaa. Rasuulkeennu sala Allahu caleyh wasalam fadligeeda markuu ka warramayay suuraddan wuxuu yihi: Qur-aanka waxay kaga jirtaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam halka kuruska Qur-aanka waa Suurat Lbaqara buu nabigu sala Allah alay slam. Halka ugu sarraysa waa Suurat Lbaqara. Suurat Lbaqara adduunkana way ina anfacday, aakharana way ina anfacaysa. Adduunka way ina anfacdo, cilmi iyo axkaam iyo hidaayaad iyo su'aalo waaweyn ayay ka jawaabaysaa oo cid kaloo ka jawaabi kara aan jirin ilaa Rabbulcaalamiin. Maxaa ka mid ah? Xageen ka nimid? Xageenu soconnaa? Caalamka waa su-aasha ugu adag. Cid kasta oo aan diinta Ilaahay aqoonin iyo xageen ka imid, waa idinka arkay, daanyeer baa laga yimid, balaa laga yimid, baas baa laga, kolba meel baa laysku qaada. Laakiin haadihi suura ka warramaysa: inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa.
Yani Nebi Aadam iyo abuurkiisii iyo waa halka laga yimid, halka loo socdo waa addoonnimo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, inaad khaliif Ilaahay dhulkan oga tahay, in manhaj lagu siiyey, in su'aale aan qof muslim, qofka muslimka u fudud laakiin gaaloo dhan ku adag iyo qof kastoon hidaaya Rabbi aan haysanin ayay suuraddan ka jawaabaysa. Walaalayaal, suuraddan nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allah alay slam xagga fadligeeda markaynu ka eegno, guriga lagu akhriya inuusan shaydaan soo gelin. Qofka akhriya Suuratulbaqara inay 3 maalmood ku filanta. Culimadu marka waxay leeyihiin 3 maalmood say ugu filanta? Qaar waxay yidhahdeen xagga cibaadada wixii waajibaadii laga rabay ayay kaga filanta. Qaar waxayna xagga amniga, ilaashiimada. Saa daraaddeed ba culimo badan waxay leeyihiin Suuratulbaqara 3 maalmood ka badan inaad ka maqnaato ma fiicna, xayaatadaadii bay ilaalinaysaa, iyadaa ku ilaalinaysa, iyadaa ku ilaalinaysa. Waxaa la sheegaa qiso dhowaan dhacday, caalamulcarabi bay ka dhacday. Nin baa gurigii markii loo dhisayey baa waxaa la geliyey sixir. Xaasid baa soo dhexgalay gurigii oo la dhisayo, wuxuu dhexgeliyey sibidhkii, sixir uu soo laabay ayuu dhexgeliyey. Qoladii ka shaqaynaysana sabadii bay ku dhufteen iyo wixii oo dhan, rinjigii baa la mariyey. Gurigiis waxaa ka bilaabmay olol, khilaaf, mashaakil aan dhammaanayn. Caruurtii baa xanuunsanaysa, gabadhii baa ka xanuunsanaysa, isagii yani shaqadii wixii oo dhan garanwaa baa dhacay. Deedna culimadii buu la tashado, yidhi: "Nin waxaasa ay haysta, guriga ma ka guuraa?" Ma waxaa la wax kastoo jira Baqra ka adaga, Suuratulbaqara, Suuratulbaqara akhri, kulla yowm akhri. Ninkii Suuratulbaqara waa 2 juz iyo badh maqrala, 2 juz iyo badh wey, yani maqra xataa ka yar baan leh, 2 juz iyo badh wey, wax yar la, waa suurad weyn wey. Ninkii Qur-aankii markuu Suuratulbaqara bilaabay, halkii baa dilaacday qac. Mar kastoo akhriskeeda uu kordhiyo, dilaaca kordha. Qoluu yeedha, wuxuu war halkaa sameeya, waa la sameeya, iyadii baa shaqo ka wada, haddana way qarxdaa meesha. Maalintii dambu ninuu yeedho, wuxuu waraadheh, halkan dee afgaran weyna, bal waxa ku jira, waxbaa ku jira oo xumaynaye, ka soo saar. Sixirkii baa laga soo saaray. Reerkii markaasuu noqday kaannahu inuu yoom maanta dhashay. Ummaddii khilaafkii iyo beladii. Suuratulbaqara fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah, nabigaa wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, yacni guriga lagu akhriyo inayna abaatiisha, kuwa shayaadiinta iyo kuwa wax sixira iyo waxaasoo dhan inay ka adagta. Acdamu suura fi lqur'aaya fi lqur'aan baa ku jirta suuraddan. Aayadda Qur'aanka ugu weyn waa Aayatulkursi, waa aayadda 10-ka joogsi leh, 10-kuba ay Ilaahay ka warramayaan subxaana wa tacaala, aan cid kaloo la wadaagta min aayadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aan lala wadaag. Atwalu suura ku jirta, atwalu aayaan ujeedaa, aayadda ugu dheer, waa suuraddii ugu dheerayd. Acdamu aaya ku jirta, atwalu aaya, aayadda Qur-aanka ugu dheer waa aayatu dayn ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta suuraddan aakhirkeeda aamana rasuulka, labada aayadood u dambeeya Suuratulbaqara. Nabiga sala Allahu calayh wasalam malag baa u yimid, wuxuu ihi: "Maanta waxaa la furay albaab aan weligii la furin oo samada ku yaal." Dee nabigu shanqadhii buu maqlay, jiiqkaasuu yidhi: "Ma maqlaysaa? Albaab aan horay loo furin baa loo furay. Albaabkaas waxaa ka soo degaya laba nuur ayaa maanta lagu soo dejiyey oo nabi adiga kaa horreeyey aan la siinin. Waa labada aayadood ee Suurat Lkhawaatimu Suurat Albaqara iyo Suurat Alfaatixa." Suurat Alfaatixa waa nuurayn. Culimada barkood marka waxay leeyihiin Suurat Alfaatixa waa inagii sheegnay xalay inay makita, haddana waxay leeyihiin mar labaad bay soo degtay, mar labaad ayay soo degtay. Dee Qur-aanka qaar baa soo noqnoqday, waxaa ka mid a bisinka, suurad walba tan ku bilaabmaysa. Qur-aanka qaar baa soo noqnoqday, aayadaha qaar baa soo noqnoqday. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, weylu yowmaidin lilmukadibiin. Waxba diidma male, Ilaah baa farsamo badan. Fadliga suuraddan aad iyo aad buu u weyn. Aakhira marka la tago, nabigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu alay wasalam inuu Qur'aanku imanayo, Suuratulbaqara waa Aala Cimraan baana hogaaminaya buu nabigu yuri sala Allahu alay wasalam. Bal Suuratulbaqara ku garan weyda ka warna ku dhaaftay adoo u baahan inay kula hadasho, ku shafeeca qaado.
Suuratu Lbaqara wa Aala Cimraan baa hogaaminaya buu nabigu uri sal slam qur-aanka. Waxay u doodayaan buu rasuulku yidhi dadkii akhriyi jiray, dadkii la noolaa, dadkii fahansanaa, dadkii ku dhaqmi jiray, dadkii dadka bari jiray, dadka qur-aanka wakhtigooda siiyey. Qur-aanku dadkiisa wuu yaqaanaa. Kitaabka qur-aanka halkaa iska yaalla id moodaysaan inuu aamusan yahay, shib iska yahay, intaa wuu hadlaya. Kamaraduu leeyahay wax uu ku duubo. Yacrif ahlah, dadkiisa wuu yaqaanaa, dadkiisa wuu yaqaanaa. Qiyaamaha way imanayaan buu rasuulku uri sal ly slam, waxay u doodayaan saaxiibkood buu rasuulku uri sala Allahu alay wasalam.